Mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee gobolka Awdal iyo heer qaran oo maanta shir jaraa'id wadajira ku qabtay xarunta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uu ku leeyahay magaalada Boorama ayaa waxay ka hadleen laba murashaxna oo isku sidkana oo ka sharaxnaa xisbigooga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo oday dhaqameedka ugu in muddaaba ay ku xidhan yihiin saldhigga dhexe magaalada Boorama. Mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa waxay cambaariyeen xadhigga lagula kacay oday dhaqameedkaasi, iyagoona ku baaqeen sida ugu dhaqsiyaha badan xorriyadoodii loogu soo celiyo, waxayna fariin u direen komishanka doorashooyinka Somaliland.
Wasiirada ka soo jeeda gobolka oo iyagu Kulmiye had iyo jeer daba socda ama musharaxiinta UCID raba inay ka reebaan musharaxnimadooda, sidaas daraaddeed iyagoo cadaadin badan ku haya bulshada, odayada dhaqanka, maanta saldhigga dhexe waxaa ku xidhan afar oday, sagaal oday oo ka soo jeeda musharaxiinta ka socda ee xisbiga UCID. Taana waxaa keenay kadib markii komishanka qaranku uu soo saaray waraaqdii kama dambaysta ahayd ee musharaxiinta xasaanadooda lagu ilaalinayey, haddana ka rogoo saar bay noqotay. Ka rogoo saar fanaaniintan ku naqaana, haddana ka rogoo saar ayay xisbiga ay Kulmiya la yimaadeen oo ay kula kaceen haddana odayadii. Markii kuwii laga taakeeyey ee komishanku khayr Allaha siiye waraaqdaa soo saareen, ayay haddana ka rogoo saar saareen oo macnaha ay odayadii ku beddeleen halkoodii. Markaa cid kastooo arrintaasi danqayso, waxaan u soo jeedinaynaa in odayada xorriyaddooda si degdega loogu soo celiyo. Waxa weeyaan waddankani doorashaa u muhiima inay dhacdo, in dadka la qodqodo maaha.
Boorama ku xidhan sagaal oday oo musharaxadda maxaydane Aamine Cilmi Fariid iyo musharaxa golaha deegaanka awgood loo xidhay. Anu waxaan ahay xogayaha xuquuqal insaanka ee xisbiga UCID. Halkan waxaan ka caddaynayaa oon hay-adaha ku shaqada leh xuquuqal insaanka aan u sheegayaa run ahaantii in ay bilaabeen maxaydaane xisbiga Kulmiye in dadka xaquuqdoodii la lumiyo, muwaadinimadii Somaliland in meel lagaga dhaco run ahaantii. Waayo, waxaa halkaa ka cad dadkii u shaqaynayey ee odayada u ahaa maxaydaanay labadaa xildhibaan in si xaqdarra ah loogu haysto maxaydaanay stationka Boorama, taasoo xuquuqda aadanaha meel aan ka soo gelin oo waxa weeyaan shuruucda xuquuqda insaankana aan ku jirin haba yaraatee, meellaan aan ka soo gelin in maxaydaana qof musharaxa oo waxa weye commissionku uu siiyey waraaqdii ugu dambeysay oo xasaanad leh in maxaydaanay la xidho odayadiisii dhaqanka, meel kama soo qodo xuquuqda aadanaha. Waxaan leenahay oon fariin culus u dirayaa hay-adda xuquuqal insaanka inay arrintaasi si adag ugala hadasho komishanka iyo xukuumaddaba. Runaantii xisbi ahaan waxaan leenahay ma aha meella kama soo galaan maxkamadaha, ama degma ha noqoto ama gobol ha noqoto ama heer qaran ha noqoto, in qof xildhibaana oo waxa weeyaan lagu soo tacadiyey marka horeba oo waxa weye lagu soo dilay maxaydaanay tacliinta sare iyo naanu badan soo galay, in haddana maanta markii la siiyey warqaddii shahaadadii ee uu qaatay inuu yahay candidate ama musharax uu yahay, in haddana dadkiisii la xidhxidho. Waxa weeye sidaas xuquuqda aadanaha meel kama soo gasho. Xisbiga UCID waxaa lagu hayaa waxaan xisbiyada kale lagu hayn. Runaantii waxaan leenahay dad baa marka hore naga maqnaa oo duurka ku jiray intay warqaddaa soo baxayso. Runaantii xuquuqda aadanaha taasina meel kama soo gasho.
Ladiibaa maanta la xidhaya oo u xidhan awood shaar dawladeed baa lagu isticmaalay, iyagoo saw fadhiya shalay laba barool loo diray, iyagoo fadhiya barta xidig bartanka saw fadhiya iyaa laba barool inta loo diray la duubay gebigooda. Isteeshinka dhexe maanta ku xidhan yihin. Waxay u xidhan yihiin shalayna waxaa lagu xidhay isteeshinka dhexe 2 wiig, 3 wiig, bil ka hor bay ahayd. 5 cishee xidhnaaya. Taliyaha qaybtu intuu u yimid buu yidhi: "Waxaad u xidhantihiin garan maaya, baxa." Ma garanaysaan? Marka xaaladdu meel adag bay maraysaa. Anu markaa waxaan leeyahay, war komishanow, dalkan maanta idinkaa ka mas-uula, doorashooyinkan idinkaa u dhaartay. War intaad Ilaahay ka cabsataan, laba eray, laba mid soo gala: inaad tidhaahdaan xisbiga UCID kuma jiro xisbiyada qaranka oo waanu qaadacnay wixiisa, dee ummadda ha ku lugoynine, ama inuu xisbi qaran yahay, dee sharaftiisa iyo Qiimihii uu xisbiyada kala lahaayeen ee uu xisbiga Kulmiya leeyahay, dee walaal ha la mariyo. War komishanow, arrintaasi maanta idinka idiin taalla, idinka idin dul fadhidaa. Doorashada aad maanta arkaysaan halkay marayso, maxaad u malaynaysaa markaad sidee loo aaminayaa codadka hadhow toolo dadku ay ku ridayeen sanduuqda? Yaa aaminaya? Taraskaasi wuu lumaya. Komishankayna u taallaa arrintani. Haddaydaan idinku dadka xidhxidhin, wasiirku awooduu ku xidhxidha male. Annagu waxaan u arkaynaa inuu komishinku arrintan uu ka cagajiidayo.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Boorama.